Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 12-ka bisha Abril sanadka 2026, maalin Axada. Qeybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay eedaha tirabeelka loo jeedinayo dowladda Iiraan, dhanka koonfurta iyo bariga Lubnaan oo weli duqeymo ay ka dhacayaan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sida baraha bulshada ee Israel iyo Turkida si weyn loogu falanqeynayo hadaladii adkaa ee saacadihii ugu dambeeyey isku weerareen mas-uuliyiinta Israel iyo Turkiga. Ma dagaal kale ayaa halkaasi ka bilowday? Waana maxay waxyaabaha hadda kusoo beegay in xaaladdu sidaas loo adkeeyo? Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka Xamaas iyo sidoo kale magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Sida ilawareedyo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas laga soo xigtay, wafdiga wadahadalada ku matalaya xoogaga iska caabinta ayaa lagu waramaya maanta oo Axada inay magaalada Qaahira ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda Masar, iyagoo kala hadlaya dowladda Masar heshiiska xabajoojinta ee Israel ay sida weyn uga xadgudbaysa tan iyo markii heshiiska la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Khaliil Alxaaya oo wadahadalada ku matalaya xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira oo dalka Masar ah, waxaana uu la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar. Sidoo kale waxaa la sheegay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Masar inuu maanta la kulmayo si Israel loogala xisaabtamo jibinta heshiiskii la gaaray 10-kii Oktoobar sanadkii ina dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa waxay wakaalada wararka AFP ee u sheegeen in wafdiga maalintii shalay ay tageen magaalada Qaahira, kulankoodii ugu horeeyana diiradda lagu saaray doorka dowladda Masar ee ka ciyaari karto sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii gudaha dalkaasi lagu gaaray, islamarkaana xogaga iska caabintu ay ugu qasbi lahaayeen dowladda Masar sidii looga shaqayn lahaa joojinta xadgudubyada ee xaddhaafka ah ee Israel iyo duqeynta goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Magaalada Gaza waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay duqeynta ay diyaaradaha dagaalka Israel ay fulinayaan. Tanii markii heshiiska xabajoojinta la gaarayna, 748 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay sheegtay inay ku geeriyoodeen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Inta ugu badanna duqeyntaasi waxay ka dhacday xeryaha ay dadka shacabka ay degan yihiin ee ku yaala koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza. Dhinaca iyo Maraykanka haddii aan eegnana, wargeyska New York Times waxa uu leeyahay tallaabada xigta ee la qaadaya waqti xaadirkan waa mid qusaysa madaxweyne Donald Trump, maadaama wadahadaladii magaalada Islaamabad lagu kala tegay iyadoo aan heshiis la gaarin. Madaxweyne Trump ma waxa uu tegi doonaa magaalada Florida, maadaama inta ugu badan dhammaadka toddobaadka halkaas uu ku qaato? Walow halkaas uu tegayo, haddana wargeyska waxa uu leeyahay madaxweynaha isaga iyo hortaallaa tallaabada xigta uu qaadanayo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu kasoo laabtay magaalada Islaamabad iyadoo wax heshiisa aana la gaarin. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna dhankooda waxa ay sheegeen inay sii luminayaan kalsoonidii Maraykanka ah ay ku qabeen marka laga hadlayo dhanka wadahadalada. Dhanka Lubnaan markaad eegto, waxaa soconaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel ee halkaas ay weli ay ka fulinayaan. Waxaa wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan in maanta la beegsaday dhowr xarumood oo ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan. Duqeynta ugu badanna waxay ku dhacaysa deegaanada koonfurta ah, iyadoo Israel ay taagan tahay waan sii wadi doonaa dagaalka. Ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxay sheegeen inay kulamo kala duwan ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta Israel iyo Lubnaan toddobaadka soo socda, iyadoo laga wada hadli doono sidii heshiis loo gaari lahaa. Waa tii aan shalay idinla wadaagnay in markii ugu horreysay wadahadal toos ay yeesheen Israa'iil iyo Lubnaan. Xiriirkaasi tooskana waxaa ka dhashay in wadahadal ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka garwadeen ay ka tahay ee la qabto si iyaga ay isu fahmaan. Waana waxa ay diidanayd dowladda Iiraan oo faylkaas maysan doonaynin si toosa inay Lubnaan iyo Israel ay kaga wada hadlaan.
Wafdiga dowladda Iiraan ayaa isaga soo laabtay magaalada Islaamabad kadib markii wadahadaladii ugu dambeeyey ay fashilmeen. Waxaa la isweydiinaya tallaabada xigta, ma dib ayaa la isugu soo laaban doonaa mise xaaladdu waxay noqon doontaa mar kale in wakhtiga oo keliya la iibsanayay, wax la isku dabaridayay, dagaalkana ma dib ayaa loogu laaban doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waan arki doonaa wax walbo arrimahan kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Warbixin ka soo baxday ilo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ayaa mar kale waxaa diiradda lagu saaray macluumaadka ku saabsan dowladda Shiinaha inay gantaallo ay u dirayso gudaha dalka Iiraan iyo suuragalnimada kiimikooyin loo isticmaali karayo warshadaha militariga. Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ayaa mar kale waxaa diiradda lagu saaray in Shiinaha uu doonayo inuu gantaalada nooca Manpads la yidhaahdo uu u diro gudaha dalka Iiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa la sheegay sidaasi oo kale isla gantaaladan oo garbaha laga tuuro in ay u direen gudaha dalkaasi Iiraan si loogu taageero dagaalka ay kula jirto Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Lama sheegin halka gantaaladaasi la marsiiyey iyadoo dagaal uu socdo, laakiin waxaa soo baxaya tuhun ah in Turkmenistan iyo dalal kale laga gudbiyo hub la geeyey gudaha dalka Iiraan iyadoo gargaar ama mucaawino lagu qarinayo. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay baaritaano rasmi ay wadaan si loo xaqiijiyo macluumaadka muujinaya in gantaaladan la adeegsaday intii lagu guda jiray dagaalkii socday muddada 41-da maalin. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in gudaha Beijing sidoo kale ay ka socoto dood ku saabsan suuragalnimada in gantaaladan iyo kuwo kale loo diray gudaha dalkaasi Iiraan, taasoo muujinaysa sida uu dagaalkan muhiim ugu yahay dalka Shiinaha dhinaca istaraatiijiyadda caalamiga marka laga eego. Waa sida ay warbixinada u dhigayaan warbaahinta reer galbeedka. Waxaa intaas sii dheer, hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka waxay sheegeen inay qiyaasayaan in Shiinuhu uu si dadban uga qayb qaadanayo dagaalka, iyaga oo ogolaaday, sida la sheegay, shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha in ay Iiraan ay u diraan: kow, kiimikooyin loo isticmaalo warshadaha militariga; labo, shidaal, gaar ahaana shidaalka loogu talagalay gantaalada in loo adeegsado, iyo qayb lagu farsameeyo hubka iyo qalabka military. Waa eedeynta ugu culus oo Shiinaha loo jeedinayo tan iyo dagaalka markii uu idlaaday. Gantaalada nooca Manpads loo yaqaano waa hub khatar ah oo diyaaradaha jooga hoose ku duula ee droniska, helikobtarada iyo diyaaradaha qaarkood lagu beegsan karayo. Xogtu markaa haddii ay xaqiiqo ay noqoto, waa isbedel weyn oo istraatiiji ah. Shiinahana dhinaca kale dagaal adag ayuuba kula jiraa dowladda Maraykanka, isagoo kaga argudanaya Taiwan iyo sida loo hubeeyey, maadaama Taiwan ay sheegato inta badan in Shiinaha intiisa kale ay mar hore ay ka go-een, Shiinahana uu taagan yahay waa dhul weyn oo ka tirsan dalka Shiinaha. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa eedeyn isu jeedinaya, gaar ahaan xadgudubka ku saabsan xabajoojin kumeel gaara, iyadoo ciidda ay u yaqaanaan Easterka loo dabaaldegayo, oo labada dhinacba ay doonayeen in yani xabadda ay joojiyaan inta dabaaldegyadaasi ay socdaan. Labada dhinac hadda waxay taagan yihiin midba midka kale ayaa ka dambeeyey jibinta heshiiskii xabajoojinta kumeel gaarka ahayd. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda qabsatay baraha bulshada ee Turkida iyo Israel kadib markii saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta labada dhinac aad moodo eedo culus inay isu jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey madaxweyne Erdogan inuu taageero argagixiso, islamarkaana xasuuq uu ku hayo Kurdiyiinta. Waa tallaabo la doonayo Kurdiyiinta in lagu kiciyo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa dhankiisa ku eedeeyey madaxweyne Erdogan inuu ka tirsan yahay Ikhwaanulmuslimiin ururka loo yaqaano, islamarkaana uu yahay, yani wuxuu yidhi, shabeel warqad ah, micnuhu waa hogaamiye aan awood dhaba lahayn. Dowladda Turkigana arrintan way ka jawaabta marka, iyadoo maamulka Israel ku tilmaamay dambiilayaal iyo koox inta badan xasuuq u geysta dadka shacabka ah, halka Netanyahuna lagu tilmaamay Hitlerka wakhtigan. Labada dhinac markaa, maadaama warkaas ay soo saareen, warbaahintii iyo baraha bulshada ayaa dagaal aan caadi ahayn uu ka socdaa. Twitterka yani sida laysu gelaya haddii aad aragto waad yaabaysaa labada dhinac. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa shir uu kaga hadlaya wuxuu ugu yeeray dhidibka sharta ee Israel ay la dagaalamayso uu qabtay xilli hore, waxaana uu ku tilmaamay dhidibkaas inay yihiin Suuriya, Yemen, Iiraan iyo meelo kale. Dagaalkooda dhanka warbaahinta ma ahan wax hadda soo bilowday. Labada dhinacna ilaa iminka wax rasaasa iskuma ridin. Aflagaadada, falcelinta, hadallada adag, weerarka dhanka warbaahinta waa kuwo joogto ah.
Oo ilaa wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir iyo xubno kale ayaaba eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda Turkiga, mararka qaarkiina erayo adag ayayba adeegsanayeen. Laakiin Netanyahu si toos ayuu markaan ugu soo biiray arrinta, isagoo madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu taageero wuxuu ugu yeeray nidaamyo argagixiso ah, islamarkaana Israel ay la dagaalamayso Iiraan, halka Erdogan uu xasuuq u geysanayo Kurdiyiinta ku nool gudaha dalkiisa. Turkiga arrintaas wuu ka jawaabay, waxaana ay ku eedeeyeen Israel inay gelayso dembiyo dagaal, Netanyahuna uu yahay Hitlerka waqti xaadirkan. Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa weerar ku qaaday Erdogan, isagoo Erdogan ku eedeeyey inuu Ikhwaanul Muslimiin ka tirsan yahay, xasuuqna uu ku hayo Kurdiyiinta. Warbaahinta Turkiga dhankeeda si weyn ayay u weerartay Israa'iil, waxaana jirta caro aada u xoogan oo ka dhalatay hadalladan. Turkidana marka Twitterka la joogo, yani sida u adeegsanayaan ma malayn kartid. Weliba saacadii ugu dambeeyey hees waxaa jirta Soomaalida ay qaadeen, kooxda Hidda inay taan u malaynaya weliba, oo ay kaga hadlayeen garab istaagga Turkiga iyo erayo noocaasi ah, yani xilligii adkaabaadna garab istaagteen ilaa iminka waqti hore, yani ereyada sidaas ay ahaayeen. Oon u malaynaya in cisbitaal loo qaaday weliba heesta. Anigu waxaan islahaa shidaalka iyo meelaha ayaaba loo qaaday. Yani ereyadii iyo siday u qaateen iyo sida Twitterka uga falcelinaya markaad eegto, mararka qaarkii waxaad is leedahay, war maxaa heestan loo qaaday? Xitaa abwaanku muxuu uga fiirsan waayey yani sida laysu bahdilayay? Marka Twitterka arrimahaas aad bay Turkida ugu dheereeyaan iyo ololaha iyo waxaa narrativeka abuuraya inta badan xubnaha dowladda taageersan. Marka waxaan ku keenay sheekada ah dagaalka Turkida ee dhanka Twitterka ka socda, haddii aad aragto waad yaabaysaa. Marka buuqii hadda wuu sii socdaa, iska horimaadka dhanka warbaahinta aad buu u kordhaya, laakiin ilaa iminka si toosa umaysan dagaalamin dhinacyadan. Laakiin aflagaadada, ereyada adag ee la adeegsanayo waxay noqdeen kuwo iska caadi ah. Qoraalada qaar ayaa si weyn u baahay, si weyn looga falcelinaya markaad eegto sida la isugu jawaabayo, si gaar ahaan sida ay Turkida ugu jawaabayaan madaxda ugu sarreeya Israel. Waxaa kaloo la sheegay in laga yaabo in bartilmaameedka xigaha kadib Iiraan inuu noqon karayo Turkiga, kadibna Bakistan, kadibna Masar, Qatar, Sacuudiga. Sidaas ayaa warbixinada qaar xitaa ay tilmaamayaan oo aada loo falanqeynayo, iyadoo aad moodo si tartiib tartiib ah in dowladihii Islaamka inta iyaga isku mashquulsanaayeen laga faa'iidaysanayo. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu inuusan nabadda ka shaqaynin, cadaaladda uusan ka shaqaynin, wadaxaajoodyada iyo heshiisyada la galana uusan ka dhabaynin, maadaama lagu tilmaamay inuu yahay nidaam gumaysi oo leh qorshayaal ballaaran oo ku wajahan dalalka Islaamka iyo guud ahaan Carabta. Marka waan arki doonaa wax walbo arrimahan kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kalena ah, Xisbullah ayaa beeniyey macluumaadka ku saabsan inay xiriir la leeyihiin unug la sheegay inuu qorsheynayay inuu weeraro uu ka geysto gudaha magaalada Dimashaq oo caasimada dalka Suuriya ah. Ururka ayaa lagu eedeeyey inay qorsheynayeen inay beegsadaan xubno sarsare oo wadaada ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Syria. Dhinaca kalena waxaa aada warbaahintu ay u falanqeynaysaa sida ay Israa'iiliyiinta ay dadka shacabka ah ee reer Gaza ay ugu adeegsan jireen inay gabaad ay ka dhigtaan xilliyada sida weyn loogu dagaalamayay gudaha marinka Gaza. Weliba qaarkood iyaga ayaaba isku eedeeyey, halka muuqaalada qaarna ay warbaahinta ay ka saareen. Waxaa la arkayay iyagoo dadka shacabka ah gabaad ka dhiganaya una adeegsanaya sidii ay kaga dhuuman lahaayeen weerar kasta oo kaga imaanaya dhanka iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, senator lagu magacaabo Andy Kim oo ka tirsan Senadka Maraykanka ayaa sheegay in uu ka niyad jabay wafdiga madaxweyne Trump uu u diray inay ku matalaan wadahadaladii fashilmay ee magaalada Islaamabad. Wuxuu si gaar ahaaneed u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu yidhi Maraykanku wuxuu u baahan yahay wadahadallo dhab ah, mana ahan kuwa muuqaal iyo sidoo kale bandhig oo keliya ah. Ma wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka u malaynayay inuu hal maalin ku xallin karayo khilaaf soo socday tobannaan sano oo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya, ayuu yidhi. Waxaa intaasuu ku daray in madaxweyne Vance uu doonayo in wadahadalladu hal maalin ay ku idlaadaan, halka uu 5 maalmood oo buuxa uu ku qaatay bishii February ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada ee jiilaalka, buu yidhi. Yacni ciyaaro buu 5 maalin ka qaybgalay, tobannaan sano dad soo dagaalamayna wuxuu doonayaa, buu yidhi, in hal maalin oo keliya lagu xaliyo, heshiiskana lagu gaaro. Taasina suuragal ma ahan, waana in xubno aana doonaynin bandhige loo diraa xubno si rasmi ay kaga go-an tahay inay wadahadallada ay ku matalaan, buu yidhi, dowladda Maraykanka. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka.
Dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.